Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maantay mudaharaad samaysay kadib markii lagu amray in ay bixiyaan lacagta qaadashada laysinka, waa sida hadalkay u dhigeene. Xaalada adag oo abaartoo jirta awgeed, shidaalka oo cirka isku shareeray, maciishadii oo sare u kacday 8dii sane ugu dambeysay, ayay ka cabanayaan in aysan haynin lacag dhan $200. Waa kuwan xilli ay la hadleen TV-ga Universal.
Haysta waxaa ka mida waxaana qaadi karin oo 250 iyo waa $200 leeyahay oo laysina. Olihii waa baktiyahayaan, dadkii waa baktiyahayaan, shiidaal la'aan baa ka jirto, biyo la'aan baa jirto, sixir barar baa jiro, dadkii miyiga waa lumay, xoolihii waa baktiyahayaan, meeshii wax booyadihii waa laga xareeyey, meeshii wax loo qaban lahaa halkii booyad $50 bay maraysaa. Meeshii ummaddii wax naloo qaban lahaa yaa waxaa nagula yidhi $200 soo xareeya, annagii baa nagala guraya, meel loo wada ma naqaan, dooni mayno, ma yeelayno.
Si kastoy ahaato, gobolka Gedo ayaa baryahani waxaa ka jiray cabasho dhanka biyo la-aanta ah kadib markii uu guray webiga Daawo. Booyadleyda ayaa ceelashii ay biyaha kasoo dhaamin jireen aan haatan ka helaynin. Halkii booyad waxa ay tagtay $50.